Muuqaalkan waxaa idinkula wadaagayaa kelimad, waa kelimad. Hadda kelimadaasi qof kastoo naga mid oo xanuunsan hadduu yidhaahdo ku qowlo, ama ibtilaysan ama imtixaamanba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu shaafin. Ilaahay subxaana wa tacaala bal wax kale iska daa, dembigiisuu ku dhaafi. Hadduu saa ku geeriyoodo xataa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannuu geenaya. Maasha Allah. Muuqaalkan se walaalo badan uga faa'iidaystaan, walaalayaal, aan la sii wadaagin walaalaha si uga faa'iidaystaan, adigana ajir ooga hesho, anigana ajir ooga helo. Adigan hadda i daawanayo, haddaad channelkeena ku cusub tahay, Sheekh Bacadle, subscribe noo saar, leanna maxaa yeelay gacantan qiyaamaha way hadlaysaa, suu ma garanaysa Allah subxana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay: yowma tashhadu calayhim alsinatum wa aydiihim wa arjulum. Gacmaha way hadlayaan waxay qabteen. Calaamadna waxay u tahay in ay dhihi doonaan: Ilaahay ow, khayrkaada, kalaamkaadaa dhegaysanay, axaadiistii nebigaa dhegaysanay, gacantaasaa ugu dhufta khayrka suu mar kasta igu soo dhaco, ummaddaa la sii wadaagay, yaad oran doontaa. Gacantaa hadlaysa xataa adiga ma ah. Marka gacmahaada haddaad subscribe noo saartay, Ilaah naar ha ka ilaaliyo, si khayrka mar kasta aad soo daarin aa u dhegaysatid, si khayrka mar kasta walaalaha oo la sii wadaagtid. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Maantana aakhiru zamana lagu jiraa, munkarkaa loo badan yahee, khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo badiyo, jeceelkiisa, faafidiisa, dhegaysigiisa, ku hadalkiisa. Aamin ya rab alcaalamiin. Axbaabii, saa wada ognahay, daartan waa daarul ibtilaa, waa daar imtixaan wey. Kan maanta waxbaa haysataa, berri wax la'aanaa tahay, waa xanuunsanaysaa, waa caafimaadaysaa, ya culeysaa ku haysto, fudaydaa ku haysto. Ilaahi subxaana wa tacaalane Qur-aankiisu noogu sheegay: alladii khalaqa almowta walxayaa. Allah wuxuu leeyahay: noloshana anaa abuuray, geeridana anaa abuuray. Limaada? Ilahi wuxuu leeyahay: liyabluwakum. Waxa loo abuuray waa la isku imtixaamay, imtixaan baa jiro. Imtixaankaas xanuunka hadda lagugu riday, wax la'aantaa sheegana, dhibka wuxuu doona ha noqday aa sheegin, ama culeys kasta ku haysto, Ilaahay muxuu ka doonayaa? Ayukum axsanu camala. Bal waxaa samaysaa la fiirina, fayandura kayfa tacmaluun. Ya xoolaa haysataa, ayukum axsanu camala, ma camal fiican, ma Ilaah ugu dhowaan doontaa? Wax la'aanaa taa, waxaa samaynaa la fiirini. Xanuunaa ku haysto, waxaa samaynaa la fiirini. Xanuun darri caafimaada Ilaahay ku siiyo, waxaa samaynaa la fiirini. Ibtilaa, daartan waa daarul ibtilaa wey, imtixaan wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min. Qofka mu'minka umuurtiisa waanba la yaab uu leeyahay, cajiib wey umuurtiisa. Maxaa yeelay umuurtiisa oo dhan Nebigu wuxuu yidhi wada khayr wey. Hadday wax farax geliyaan, in asaabatu saraa shakar, uu ku shukrini. Waxbaa farax geliyey soo maha, xagga Rabbiga ka timaad, uu ku shukrini. Wax kastaa lagu farxa, haddii guur tahay, haddii owlaad tahay, haddii ma garanaysaa nimco ah hesho, waxay doonto, caafimaadkaada, dhoofkaadii, lacagtaadii, waxaad doonto niyadda ku haysa, haddaa hesho faraxdo, qofka mu'minku uu ku shukriya nabiga, kheerayna u tahay, ilan shukriga waa khayr. Ya in badan Qur-aanka fadliga shukriga waa la yaabaysaa. Ya Ilaah wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum. Qofku wuxuu helay farxadda markuu ku shukriyo, Ilaahi subxaana wa tacala uu ziyaadinaba, ziyaadaa ka helaysaaba. Ya Ilah wuxuu leeyahay: ma yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Iimaani shukr haddii laydinka helo, cadaabkiina waxba kuma falayo Allah subxana wa tacala, cadaab Rabbiga xataa looga badbaadaa. Bal Allah wuxuu leeyahay: wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaa ugu shukrisaan, raali idinka noqona Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Shukriga raali ahaanshaa lagu helaa, cadaabka Allah looga badbaadaa. Waxa ku faraxdo ku shukrisay uu Allah subxaana wa tacaala labalaabkaaga dhigayo, uu kuu ziyaadinaya. Nebigu wuxuu yidhi: wain asaabathu daraa, hadduu culeys soo asiibo, dhib, sabar, wuu ku sabray, khayran utuu nabiga sal alay wasalam. Ya inamaa yuwafa asaabiruun ajran bigayri xisaab. Ya ujuurtooda xisaab la, yani waa Ilahi wuxuu oofsanaa biduuni xisaab. Maa sha Allah, maa sha Allah. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka waasacsan oo ka weyn oo ka khayr badan sabar uu bixi ma jirto. Sabar ayuu la imaanaa. Waxaan wuxuu ogyahay xagga Rabbi inay ka yimaadeen, waxaan wuxuu ogyahay Ilaahay inuu ku ibtileynayo, inuu imtixaan. Haddaa maqasho sidiisaba imtixaan, haddaa maqasho hadda mathal iskuulka imtixaanaa gelaysaa, wax ka soo baxay inaad dhacday, inaad baasto un wey, sooma? Marka waxaan Ilaahay adigu kugu ibtileynayna ceeb ma aha. Dad baa waxay moodaan markii la ibtilay ama xanuun lagu rido ama busaarada, wax la'aanta, hooyaa ka geeriyooni, aabbaa ka geeriyooni, awlaadaa ka geeriyooni, aruuru waayni, waa dhib culeys un.
Wuxuu fasir qaadanaaba Ilaah inuu nacay. La wallahi, adduunkan qof kasta waa ibtilaysan yahay, gaali muslim, waa sunno Ilaahay weeyaan, lama huraan ah ya. Bal waxay calaamad u tahay in Ilaahay uu qofka uu jeclaaday. Idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Nebigu wuxuu leeyay, duul hadduu Ilaahay jeclaado, Ilaah wuuba imtixaamaaba, uu ku imtixaamay Ilahay hadduu ku jeclaaday. Laakiin imtixaankaas Ilahay wuxuu ka doonayaa, faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. Haddaa ma garanaysaa iyo aa raali ku noqoto, ya wax kasta wuxuu Ilaah kuu xugmay haddaa raali ku noqoto, Ilaah adin raali kaa noqon. Laakiin haddaa ka carooto, Ilaah adin uu kuu caroon. Maxay tahay marka kelimaadkaas? Kelimaadka waxaa weeyaan inaad tiraahda markay musiibo kasta ama aa aragtay ama kugu dhacdaba, inaad hore ka tiraahda inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaas waxaa leeyahay allahuma ajirnii fi musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ilaahayow xaggaada usoo noqdaa leedahay. Meel loo noqdo markasta waa xag Rabbi. Markaas waxaa leedahay Ilaahay musiibadaas iga ajirsii. Ilaa musiibo kasto oo kugu dhacdo xagga haddaa xag Rabbi u tiirisid, haddaa iimaan leedahay, haddii ma garanaysaa duhuur Ilahay dembigaada ku dhaafa aaminsan tahay, Ilaah wuu kaa ajirsiini. Ixtisaab waa inaad dalabto. Markaasa waxaa leedahay Ilaahayow bedel khayr iigu bedel, adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba Ilaahay bedel khayr, Ilaahayow bedel khayr. Marka kelimaadka haddaad tiraahdid, Ilahayna si khaasu Qur-aanka ugu sheegay, aladiina idaa asaabathum musiiba, dadka markay musiibo asiibto odhanayo qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka odhanayo Allah wuxuu leeyahy ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Dadkaas salawaat, Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray salawaat min rabbihim, yacni salawaaday helayaan xag Rabbi, bimacnaa waa makfir, waa dembi dhaaf wey, dembi dhaaf xag Rabbi yaa helaysaa, maa sha Allah. Waraxma waa taxqiiqu sabiil lhuda yuu Ibnu Cabaas yidhahdaa, yacni qofkaasi jidkii hanuunku yuu saaran yahaba. Bal Ilaah si gaar u sheego, wuxuu yidhi wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwa u baahna waa dadka dariiqa hanuunka saaran, waa dadkaas yuu Allah subxaana wa tacala buu leeyahay. Maa sha Allah, maa sha Allah, Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo. Waxa weye sabarka la sheegayo, nebigu wuxuu ku fasiray waa cinda sadmati lula, waa jugta hore wey. Jug waxaa la yidhahdaa qac, labada dhagax marka laisku siiyo wey. Hadda kahor nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney yuu arkay qabriga ku dul oonayso. Markaas wuxuu yidhi iska sabar. Ilmo yara markaa ka geeriyooda. Markaas waxaa ku tiri ilayka cani ya fa innaka lam tusib bimusiibati, wax ugu dhaca warka ma haysid, baxay dhaafa, waa iska calaashay. Markaasuu nebigu iska tegey. Markii dambaa loo sheegay, waxaa la yidhi war qofkii aad saas dhehaysay oo iska sabar ku lahay nebigu ahaa. Markaa kadib oroday gurigiisa ugu tagtay oo nebiga laysa cindahu bawaabin, waardiyi ma lahayn nebiga, way gashay. Annagana maanta waxaa weeye kii yaroo jagahay waxaa weeye malaayiin dadaa waardiyanayso. Nebiga oo koonkaa loo soo diray waardiye ma lahayn. Saa daraaddeed way u gashay. Markaas waxay tiri alaan asbir yaa rasuulallah, nabi Allah haddaan sabraya. Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi asabru cinda sadmati luulaa. Sabr haddaa maqasho waa jigta horo ya intii ma garanaysaa xanuun kugu dhaco oo wax kasta kugu dhacaan ama lagugu idib daroodo, wax kasto ibtili imtixaan adduunkan inta kugu dhaco, intaa wax aad doonto qarbudo inaad tiraa haddaa sabra may, sabarka waa jigta horo ya. Nebigu wuxuu yiri laysa shadiidu bisarac, yani geesinimo lama yiraahdo shijaacada, yani legdinta badan inaad dadka caayso, legido, waa ka rayso, waxaas geesinimo maaha. Geesinimada waxaa weye nabigu wuxuu yidhi alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa qofka mar allaala markuu caroodo isxakameyn karo, markuu xanuun ku yimaado sabri karo, dhib markuu saa kugu yimaado jigta horo, sadmada horo, waxaa samaysu Ilaah fiirinay. Laakiin marka waxaad doonto qarbudo, alaan asbir, haddaa sabra may. Marka Ilaahay sabarkaana waafajiyo. Ilaahay adduunkan waa iska ibtilaa, wax kasto aan soo koobi karin oo ku asiibayaan. Kuwii ku guulaysto imtixaankaas Ilahay noogu imtixaama daartan, Ilahi wuxuu leeyahy falayaclamana Allahu aladiina sabaruu walayaclamana alkaadibiin. Dadka beenta sheegaa iyo dadka runta sheegay inaan ku kala ogaanaa doonaynaa. Kuwa runta sheegaa imtixaan ku baas Ilaah naga dhigo. Oo Ilah wuxuu leeyahay ma garanaysa waa yani dadkii idinka horreeyey yaa imtixaamnay. Yani qof kasta waa la imtixaami, dadkii inaga horreeyey waa la imtixaamay. Ilaah imtixaamkaa nagu baasiyo niyaddeena. Qof kasto waxa weeyaan qalbigiisa kusoo dedejiyo duhuur laa ba'sa insha Allah. Qofku inuu yidhaahdo xanuunkan yani Ilaahay dembigaada ku dhaafaya. Kam imise habeen maalin dembi Ilaah ka gelaynaa? War xitaa dunuubtaada hadduu adduunka Ilaah kugu nadiifiyo, meesha nolosha rasmiga waa aakhiree, maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan? Nabigu wuxuu leeyay maa yusiibu lmuslim min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa gamin xataa shawkatan, qoda xataa kuma gudgudo.
Wax ku asiiba adduunka ma jiraan ilaa Ilaahi subxaana watacaala si geedka caleenta qalalan ooga daadato, saasoo kale dunuubtaada Allah subxaana watacaala kaaga daadinaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahana waafajiyo. Markii fadaaisha oo ibtili imtixaanka laga sheekeynayo, macnaheeda ma aha, meesha fiiri gaar fiiri, macnaheeda ma aha ina Ilaahay xanuun ka barido oo aad tidhahdo anina xanuun ma ugu dhaco suu Ilaahay dembiga ku dhaafo, waa kaasa. Waxa dalbin dhib iyo busaarta dalbin. Nabigu wuxuu yidhi markasta Ilaah haddaa baryaysaan khayr weydiista, caafimaad weydiiso, xoolo weydiiso. Rabbana aatina fi dunya xasana, adduunka ila wanaag nagu sii, aakhiro fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar, cadaabkaas naga badbaadi, adduun aakhira wanaag nagu sii. Ilaah ka barya, lagama baryo Ilaahay geeri iyo fit. Nabigu wuxuu yidhi hadduu axadkiin adduunka nacay uu doonayo inuu geeriyoodo, fain kaana laabudda faacilan, marba laga maarmaan hadday ta uu saas samaynayo, falyaqul, nabigu wuxuu yidhi ha yidhaahdo: Allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii. Bal fiiri cajiib, bal fiiri ducadaas, fiiri, waa duca cajiib ah. Ilaah u taldhiibani, waxaa leedahay Ilaahay oo inoolay intay nolosha khayr ii tahay. Ilay nolosha waa adiga geeruu ku degdegaaye, inay khayr kuu tahay aa laga yaabaa. Ma garanaysid ina ma garanaysa geerida shar kuu tahay, midna ma garanaysid. Waxaa leedahay Allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, Ilaahayow inoolay intay nolosha khayr ii tahay, watawafanii, Ilaahay oofso, idaa kaanat alwafaatu khayran lii, hadday geerida khayr ii tahay. Hadday geerida khayr ii tahayna Ilaahay oofso, hadday nolosha khayr ii tahayna Ilaahay nolosha ii daay. Meel khayr ku jiro Ilaah garanay, saa ku duceysto Nabiga sal slam. Haddii marba aaba geeri rabtidba, waa isdilaa, waa dembi weyn. Yacni wax xuna Ilaah ka barya inay ugu dhacaan waa dembi weyn. May, lagama baryo Ilaahay khayr waa mar kasta Ilaah laga baryaa. Laakiin hadduu xanuunka marba kula soo darso ama imtixaan marba kuu yimaado, guusheeda imtixaankaas inaad ku baasto ha lagaa helo. Sida gaalada ma calaacalayno, dembi dhaafa u arkeynaa, Ilaahay subxaana watacaala markasta u noqonaynaa. Malaa'ig laba malagu Ilaahay subxaana watacaala soo diraa. Labada malag markasta Ilaahay subxaana watacaala marka u warceliyaan, Ilaahay wuxuu doonayaa wuxuu ku imtixaamayo bal in busaaradan, wax la'aantan, xanuunkan, waxaan dhibkaan, dadka culays kuwa waxaas oo dhan, Ilaahay wuxuu doonaya inaad gacmaha kor u qaado, in ma garanaysaa Ilaahay bal codkaada uu maqlo buu doonayaa. Ama adduun Ilaah kaaga qaali caajil wey ama aajil wey, Ilaah dib buu kugu dhigay. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, dad kastoo caafimaad qaba Ilaah u ziyaadiyo, waxaan waxba haysan Allah siiyo, inta xoolaha Ilaah siina Ilaah u ziyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala kama baryeene wax xuna, Ilaahay khayrkana waafajiyo, wax kastoo sharna ama cid kastoo wadana Ilaahay subxaana watacaala dhinaca naga mariyo. Oo walaalkeen Sheekh Bacadle, muuqaalka khayra markasta soo daana, janalkan nagu soo biir ina Allah subxaana watacaala xataa haddaa geeriyooto khayrka waa kuusoo dhadhacayaan. Hadda janalkeena 200,000 dad ku dhow, dad un geeriyoodaa dhici karto, weli waa iskaga jiraan. Khayr jaceylka ka mid tahay in khayrka aa jecleed ka misa munkarka maanta lagu daatay oo ma garanaysaa aad loo xayisiinaya. Marka walaalayaal, khayrka u badan keliga khayr mooda, khayrka waa badi, meel kastoo khayr laga wado ku biir, ku biir. Marka khayrkaada hadduu bato munkarka kaa yaraani, laakiin munkarka hadda markasta u badato khayrka wuu kaa sii fogaani, markaasay khaatumada kaa xumaan. Ilaah khaatumadaha noo wanaajiyo. Oo walaakin Sheekh Bacadlo idin leh, meel kastoo joogta Allah idinku xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.